Iyadoo ay socoto gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaraha baahsan saameeyeen ee ku nool guud ahaan gobolka Sool, ayaa wejigii labaad ee gurmadka biyo dhaamiska waxay ka bilaabeen deegaamo ka mid ah gobolka. Wafdi ay hogaaminayaan mas'uuliyiinta heer gobol ayaa iyagu safarkaasi ku wehelinayay biyaha, islamarkaana gaarsiiyey deegaamo badan, iyagoona ay dadku ahayeen kuwa la taag daran xaaladda adag ee biyo la'aanta ee ka jirta deegaamadaasi. Dadweynaha halkaasi loogu tegay ee deegaamada kala duwan ayaa u mahad celiyey guddiga heer qaran ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ugu soo gurmadeen xilli ay ku jiraan xaalad aad u daran oo deegaamadaasi ka jira. Waxay sidoo kale u mahad celiyeen mas'uuliyiinta heer gobol ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Sool oo iyagu muddooyinkanba waday gurmad samata bixin ah oo ay bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool ugu gurmanayaan, islamarkaana ku gaadhsiinayeen biyo dhaamis baahsan oo isagu laga fuliyey gebi ahaanba gobolka Sool.
Joognaa ceelka Sii Xawle oo aanu ka dhaaminayno biyaha. Ayaanu rabnaa inaanu wejigii labaad oo xukuumaddu ay dhaaminayso iyo guddiga abaaraha ee heer gobol aanu ka bilownay 13 deegaan. Waxaan rajaynaynaa waxay noqonayaan biyahaasu 70 booyadood, dhammaantoodna waxay wada gaari doonaan deegaanadaasay wada gaari doonaan. Waxaa dhinac socda, sida la sheegay, tiimkii xanaanada xoolaha iyo tiimkii caafimaadka oo iyaguna insha Allahu bixi doona sida ugu dhaqsiyaha badan. Deegaanada aanu biyaha gaadhsiinay waa deegaanadii aanu 10-kii bisha labaad 2022-ka aanu assessmentka kusoo samaynay, soo qiimeynay. Waana dhammaantoodna waxay noqonayaan dhulka baadiyaha oo ay degan yihiin dadka xoola dhaqatada ah. Insha Allahu waxaanu ku xulanay sida ay u kala baahi badan yihiin ayaan ku xulanay, dadkuna ugu kala badan yahay ayaanu ku xulanay. Dhammaantoodna biyuhu way wada gaari doonaan.
Ceelka Sii Xawle oo aanu ka ama bixinayno booyadihii biyaha 13 deegaan ka dhaamin doono. Maalin dhoweed aan kusoo marnay xog ururin ama qiimeyn aan kusoo sameynay, xogtaasoo nooga soo baxday saddex eriyo ama afar eriyo biyaha in dadku biyo u baahan yihiin, in xanaanadii xoolaha dadku xaaluu jiran yihiin oo u baahan yihiin inay xoolaha dawo u helaan, iyo intii caafimaad loo caafimaadku dee hargab iyo xanuuno kaleba dadku ka cabanayaan, iyo nolosha dadka kale oo baadka iyo xoolahaba iyo cunadiiba dee xoolaha lagu tiirsanaayo caato yihiin. Maanta waxaana kala amba bixinaynaa saddex qaybood: tiimkii xanaanada xoolaha ahaa oo la howlgelin doono, iyo tiimka caafimaadka ah oo isaguna howlgeli doono, iyo biyihii oo dadku baahi weyn u qabo oo eriyooyinka loo kala diri doono. Raashinadiina dee hore loogu qayqaybiyey eriyadan soke magaalada Yagoori loogu qaybiyo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa kuwa soo socda inaan eriyadaas wixii aan geyn doono haddii aan laydmo. Qorshuhu maantu 13-ka deegaan in biyo loo dhaamiyo ayuu ahaa, iyo tiim caafimaad, caafimaadka dadka iyo dadkaba iyo xoolahaba loo diro.
Maanta waxaan joognaa riigii Sii Xawle oo aanu biyo dhaamiskii ka wadno, iyadoo ay biyo dhaamiska noo garab socdaan tiim ka shaqeynaya caafimaadka xoolaha. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in insha Allahu tacaala la diro tiimam caafimaad Ilaahidmo. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu abaartaa inaga soo furto, roob khayr qaba Ilahi subxana watacaala inoo keeno.
Wejigii labaad ee biyodhaamiska gobolka Sool, Ilaahay unbaa dadkan wax ka qaban karaya, abaartana inaga jebin karaya. Nimcada Ilaahay baa badan, bini aadamka waxba ma qaban karayo, laakiin ka gobol ahaan iyo waxa loo yaqaano annagoo matalala guddiga heer qaran ee abaaraha, waan isku daynaa inaanu ka jawaabno bal baahida bulshada. Inta badan gobolkuna inta badan way gaadhay, wejigii hore wuu gaadhay in laga wada jawaabo. Wejiga labaadna sidii oo kale ayaa assessment loo samaynayaa. Abaartu inay gaadhay dhammaan deegaanka o dhan way gaadhay, way gaadhi doonaan biyahaasi, way gaadhi doonaan caafimaadkaasi, way gaadhi doonaan dawooyinka xanaanada xooluhu. Dhammaan waxaanu doonaynaa inay ka wada faa'iidaystaan bulshadu. Annaguna mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshadayada inaanu mar walba wixii ay tabanayaan aanu gaadhsiino. Abaartana waan ognahay meesha ay marayso.
Biyaha abaaraha wayna soo gaadheen, biyihii gobolka. Guddiga abaaraha madaxweyne waa na soo gaadheen biyahaasi, waana ku mahadsan yihiin.
Halkani waa Marqacaddo, biyuhu wayna soo gaadheen. Madaxweynaha oo mahad celinaynaa, madaxweynaha guddiga abaaraha Heer qaran, gobolba.
Biyo waanu soo gaadheen, waxaanu joognaa deegaanka Maraqcaddo, waanana soo gaadheen, waana shubannay, waana u baahnayn, waana u mahadcelinaynaa madaxweynaha sida abaaraha heer qaran iyo heer gobolba.
Biyihii waa noo yimaadeen, si fiican bay biyo noo soo gaadheen. Deegaanka waa deegaan ballaadhan. Waxaan doonayaa abaar baana waa ka jiraan, geel yaadhu waa la jilicsan yahay, inaan ka joogto baan rabnaa biyaha. Waanu shubannay, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, guddida abaaraha.
Biyihii waana soo gaadheen, alxamdulilah. Dadkii noo keenana alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad baanu u celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddida abaaraha.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.